Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsanya bisha Ramadaan isku diyaarinteeda iyo sawiraantan oo aniga aan soo sameeyey, oo bisha hore meel aan ka keeno aan sanadka hore aan waayey, laakiin sanadkana ii sahlanaatay inaan soo sameeyo. Haddaa u baahanta sawiraanta caruurta oo qolkooda loogu dhajimay, ciyaalkaada waxyaalaha ay jecel yihiin inaad samaysatid, haddaa u baahanta Jimca Mubaarak oo kale, maasha Allah, waxyaalahaasoo dhan iyo Ramadaanka aniga ayaa sanadkan ii fududaatay inaan ka faa'iiday maskaxdeyda oo inii soo sameeyey. Insha Allah tacaala ma gado, laakiin qaab fudud ayaan kusoo sameeyey. Muuqaalkayga ilaa dhammaadka gaar, insha Allah tacaala, adiga ayaa ka bogi doona hadduu muuqaalkeen kusoo gaaro. Abaayo, waqti ayaa iga soo galay bisha Ramadaan oon soo dhaweynana fadligeeda. Waxaan kaaga codsanaya inaad like-ta ili dhaafin, Ilaahan kugu dhaariyay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Soo dhawaada, koob shaaxana soo qaata. Waa ku faraxsanahay markasta like-ta ay siisin, waan iiga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, isbuucyadan soo socdo ayaan mashquul ahay. Marka qadadii oo dhan ayaan laabay, waan duubay. Markastana codkeygan uu gaaban yahay ayaa ka cabatiin, waa iga raaligelinaya. Hadda hooverka ayaan mariyey. Insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa derbiga, dhulka, meel kasta inaan tirtiro. Labadan geed ayaa ku tirtiraya. Aad iyo aad ayay labadaba u fiican yihiin. Sawirka qaado, insha Allah tacaala, soo gado. Musqusha, derbiyada, dhulka, meel kasta ayay u fiican yihiin. Siba kan caaga cagaaran ku jiro oon aad u adagya indhahay, wax yar ku dara. Kaas wuxuu ku fiican yahay gulfiga ama alwaaxa dhulka la dhigo. Tan kalena waa yiif, laakiin waa jiif yiif loogu talagalay meelaha madmadowga iyo wasaq wasaqdu gaarto adag inuu tirtiro, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Si hadda ujeedaanba, dhulki waa kaasaa. Miiska qadada waan qaada maanta. Carpetkan ilaa saako dhan ayaan u fadhiyoon dhaqaayay. Wax yaryaroo gaaray ayaan ka tirtiray oon ka nadiifiyey. Balakoonka ayaan kusoo waray. Marka xoogaa inuu ka shawaxay arkay ayaan soo qaadana, insha Allahu tacaala. Qorax fiican ayaa jirto. Qoraxda iyo waqtiga ayaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Waqtigaaga saacad kasta ka faa'iideyso. Meel aad markaad hadhowta soo xasutid aad niyadda ku dhisto oo tiraa caawa maanta wax fiican ayaan sameeyey. Waqtigaada ku sameey, insha Allahu tacaala. Hana iloobi inaad fitamiino isticmaashid, jirkaagana aad nasisid, hadduu Ilaah yidhaahdo. Abaayadii macaanay, muuqaalkayga haddaa ilaa halkan bay la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad gacantaada igala baqiilin, inaad like-ta ii saarto, waayo like-tu waa ii dhiirigelin, meel fiican ayaana kusii gaaraa, insha Allah tacala. Dhulka ayaan soo tirtiray. Haddana maradeedii ayaan soo qaata aan ugu talagalay inaan derbiyada ku tirtiro. Derbiyada marada aan ku tirtira waa mara qaasay ii tahay, meel gooni ayay ii taalaa. Soo derbiga, sawiraanta, nalka, wax kasta ayaan rabaa, insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala inaan tirtira ayaan rabaa. Sababta aan raba inaan u sameeyana waxay tahay Ramadaankii wax yar ayaa ka hara. Waxaana rabaa Ramadaan yar oo laygu leeyahay oo barya yara inaan iska soomo. 3 beryaa laygu leeyahay inaan iska sii soomaan rabaa, oon intuu Ramadaanku ka dhalanayana aan sii soomo, soo jirkeyga ula sii qabsado, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Ramadaankana waa Ramadaan noo qabo. Marka saas darteed ayaan weygan waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, guriga waxyaalaha ili dhiman oo dhan inaan sameeyo. Laakiin waxyaalaha aan ku faraxsanaa waxay tahay oon helay sanadkii hore sawiraanta Ramadaanka meel aan ka keenaan waayo, kuma qanacsanayn Ramadaan dekoorkiisaan u sameeyey. Laakiin Ramadaankan waan ku qanacsanay inay wax kasta easy ii noqdeen, iina fududaadeen. Waxaana ku faraxsanahay, gabdho, oo aan nasiib u leeyahay inaan wax kasto aniga aan soo helay aan idinka inii faa'iideeyo. Laakiin aniga ma aanan helin, wallaahi alcadiim, qof ii faa'iideeyo ama ii dhaho waxaan meel hebel kasoo sameyso ama waa easy sameyso. Sawiraantaas hal xaboon ka helaan TikTok ku arkay. Gabraa la weydiiyey, waxay dhahda waxaan ka dalbaday Amazon. Amazon saan ugu jiray indhihii ay ugu madoobaada. Shein sidoo kale. War anoo xakaarsan oo yaaban ayaan soo helay. Haddana saa ujeediin, carpetka dhulka yaalla ayaan ku foorarsaday oon tirtiraya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, dhulka ayaan rabaa inaan wax yar, hadduu Ilaah yiraahdo, oo iiga yaalyaalo aan ka tirtiro, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan sameynayaa geedkan daaqada ayuu ii yaala, aada u weyn yahay. Marka kii qadada agteeda ii yaalay xoogaa qadada agteeda iftiin badan male. Waxaan sameeyaa markaa maalinta guriga tagaa oo kale aan daaqada fadhiga dhigaa oo iftiin aan siiya. Marka asagu maadaama uu cabaar badan yaalay ayaan asaga rabaa inaan meesha qadada usoo bedelo, oo baryahan meesha qadada uu ii yaalo, insha Allahu tacaala. Gabdha, markasta waxaan igula dardaarmayaa inaa adinka wixiina isku babadalataan, wixiina isku babadasha, wixiinana samaysta, insha Allahu tacaala. Muhiimadda waa inaa waxaaga aa isku bedela kartid, maaha inaa maanta dhan wax cusub soo gadaa. Waxaan soo baxsada barkimahaas rose goldiga eh, insha Allahu tacaala. Ayaga ayaan rabaa inaan Ramadaanka u isticmaalo, hadduu Ilaah yirahdo, 15-ka hore, 15-ka dambana hadduu Ilaahayba naf igu gaarsiiyo oon gaaro. In la gaara lama oga, waa iska tashanaynaa, insha Allahu tacaala. Qaab kale ayaan u bedeli doonaa. Geedkan carfaayo waxaan usoo adeegtay jikadeeda ayaan waxaan usoo gatay alaabo yar oon Ramadaanka u baahnaa oo lasoo raqiisiyey. Kabacdina two for three ayaa laga dhigay, laba xaba gado, hal xabana qaado, free ku qaado. Marka geedkaanaan soo qaatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda oo in la hadlaayana aadaan u falanqeyo, videoga dambe ayaa ku arki doontiin. Aad ayaan uga helay. Wixii aan kusoo faa'iido ama aan faa'iido ahaan u arkoon qaali badnay, waxaan jeclaa inaan la wadaago, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda qadadii ayaan disaan yar u sameynayaa, qoryaha u bixbixinaya, insha Allah tacaala. Qoryaha ayaan gelinayaa, kabacdina waa furayaa. Marka habeenkii markaa seexanay sidoo kale xiro.
Maalintii markaa howsha iska dhameysid oo jawiga kuu kala galabtii oo kale fur, laakiin adoo cuntada karinaya hadaa furtid, xoogaa caraftiisa banaanka musoo baxayso, gurigaba cuntaa ku karinaysa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka gabdha, waxaan iga codsanayaa abaa muuqaalkayga haddaanba intaan kula soo gaaro, subscribe, like iyo share, comment, hadduu Ilaah yiraahdo. Igu dhiirigeli like-ta, igu dhiirigeli share-ta, insha Allah tacaala. Asxaabtaada igu sii share gareey. Comment qurux badan ayaan kaa codsanayaa. Wixii aad iiga baahatid oo rabti inaan kuu faa'iideeyan, insha Allah tacaala, iisoo dhig. Waana arka gabdhaha Ramadaanka iisoo qoray: "Xamda baa Ramadaanka aan challenge samaysan, isku caateyn." Insha Allah tacaala diyaara ahay aniga. Tusbaxaas ayaa gabdho badan ay weydiiyeen. Aniga ayaa tixasaa aragtiin, dukaana kasoo gada, Bandooro la dhaho. Laakiin haddaadan Oslo deganin oo tusbaxan aadan heli karin inaad tixato adiga ama isagoo tixanta, waxaa sameeydaa Shein ayaa hadda wuxuu noqda wax adduunka laga yaqaano. Shein kasoo dalbada abaayaal. Shein aan ku arkay. Haddii aad magaciisa fahmi weysayana, commentiga iigu soo qornaa magaciisa Shein kuu galaayo, kuusoo raadina, kuusoo qora, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo tusbaxaaso hadda ayuu socdaa. Soo qofku hadduu wixiisa quruxsado ayuu wax kalena gada karaa. Maalintaa waxaada qurux badnaysiisid oo waxa yar adiga aa haysta aa qurux badnaysid ayaa wax kala gada karta. Ani waxaa aaminsanaya wax qaaliya la gato. Marka shaygaa soo gadee, shay quality leh oo qaaliya soo gada, laakiin marka aad soo gaatid, aqliga aad ku dhaqaaleysa lahayd iyo maskaxda aad ku dhaqaaleysa lahayd yeelo, dhaqaaleyso. 10 sano, 11 sano, 15 sano hayso. Muhiima inaa maanta dhan alaab bedeshid. Inta alaab bedeli, dahab ku gado, boos ku gado, wax meel dhigo, dalxiis ku aad, sadaqayso, laakiin shayga adiga aa haysatid, insha Allah tacaala, quruxso.
Maasha Allah, gabdho, saa ujeedeen, bishii Ramadaan waa u diyaariyey qadadeyda. Hadduu Ilaah yiraahdo, qadadeyda bisha Ramadaan colorkan ay ahaa doonta, mana ka bedeli doono. Laga yaaba inaan Ramadaanka dhexdiisa bedelo, laakiin hadda colorkan ayay ahaanaysaa. Maasha Allah, cadceediyaa noo soo baxday. Guriga carpetka o dhan maanta ka duubay, dabi iyo dacal ayaan ka dhaqay, qurux oo kusoo baxda qadadeydii, maasha Allah. Waxaan rabaa hoyar inaan ii faa'iideeyo faa'iide ee gabdhaha. Sanadka hore ani maskaxda ma igu jirinin, hadda aan helay, alxamdulilah. Qofku markuu sii weynaado, waxna uu sii fahmo, mataqaan, maskaxiisa way sii soconaysaa. Soo sanadka hore si kasta haddaan yeelo, sawiraan Ramadaana oo qurxanaan waayo. Laakiin hadda maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey, gabdhihii quruxda badnaayo, footadii ayaan tegey, kabacdina sawiraantii ayaan kala soo baxay. Waa ujeedaan quruxdooda. Jimca mubaarig ayaan halkan ku dhajiyey, saa ujeedaan. Sheinkana waxaan ka dalbaday sawiro oo bismillaah iyo maasha Allah, alxamdulilah, saddex xaba oo raqiis ahaa way ii imaanaya, waan tusi doonaa. Kuwaan anaa gacanteeda kusoo samaysta. Waa ujeediin, Ramadaana mubaarak ayaa halkaas ku qoran. Marka waxaa sameynaysiin, gabdhaheyga, Googlaha tegaysiin, Ramadaan mubaarak aad ku qoraysiin, sawiraanta inay soo baxay ku dhufsanaysaa, moobeelkaada sawirka qaadaysa, footada ayaa tegaysa, waa kasoo sameysanaysa. Ayo stylesa u baahan tahay, laakiin ayo cabira u baahan tahay, laakiin cabirkan anigu igu yaraaday. Warsame ayaa maalin dhaweeta qolkiisa u sameysay qurux badan oo asagu jeclaa. Markaas ayaa anii sharaxa, waa arki doontiin. So maasha Allah, haddaa aragtaan boqolka Warsama arki doontaan sidaan sawiraanta uga dhigay. Soo sawirkan frameada dhan wuu ka yaraaday. Marka waxaa lagu yirahda frame leeg u dalba, anigana ma rabin. Marka framekii ayaan u farsameeyey, waa arki doontaan insha Allah tacaala. Laakiin gabdhaha waxaan rabaa Ramadaanka inay isku diyaariyaan rabo. Abay, ayu sawira u baahan tahay, Googlaha kala soo bax, waxba qarashaha iska gelin, insha Allah tacaala. Taas ayaan rabay inaan inii faa'iideeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan tuso deeqadadina saan ayaan ka dhigay. Soo muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, abaayadii macaan, subscribe, like iyo share iyo comment ayaan ka
Wallahi waxaa raqiiska ama lacagta yar wax ka faa'iido badan ma jiro.
Saa ujeedaanba, lacagtiisu geedkaa ma badno. Waxay ahayd lacag 229 kron Norwegian. Marka rajawaarka loo fiiriyo aada u raqiis. Haddana dukaan kasoo gata waa dukaanka Prinsessada la dhaho. Gabdho, doonta, wallaahi inaba caadi maama laga sheekey karo, insha Allahu tacaala. Hal xaboo kale ayaan rabaa inaan kasoo gato oon qolkeyga hurdada aan dhigto. Lagama hadli karo. Halkaa markaan guriga u dhaafo, dhankaas maro, caraftiisa ayaa igu soo baxaysa oo wax laga hadli karo oo laga sheekey kara ma aha. Waxaan rabaa sawiraantan sidaan u isticmaalana inaan waxyar inii sharxo kusoo noqdo. Sawiraantan aad u yaryihiin, saa ujeediin, waa 20 lagu dhuftay 30. Marka frameka weyn, midka weyn haddaad dalbanaysa, igu dheheen, waxay qaadanaya isbuuc, lacag aad u badanna way ahayd. Laakiin kan ayaan waxaan geliyey, insha Allah tacaala, waan tusaaya. Saa ujeedaan, isla kan ayaan sawirkan geliyey, saanan ula ekaaday. Laakiin say ku dhacday, sidii ku dhacday, insha Allah tacaala, waa sharaxaad dheer, waana iniisoo duubay maalintii aan sameynayay. Warsame qolkiisa ayaan sidaan ka dhigay, aad ayuu u farxay, maasha Allah. Waa in tusaya insha Allah tacaala, berri ayaan iisoo geli doonaa videoga. Laakiin gabdho, wallaahi anaa farxad aada dareemayo, adinkana waa ku farxaysaan insha Allah tacaala. Footada tag kuugu dhow, hadduu Ilaah yiraahdo, moobeelkaada adoo ku wato, sawir kasta oo jecesha hor rabtid soo cadeys, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Ramadaanka aan gurigeena qurxino. Sawiraanta goldiga ee frameka goldiga hadda rustaha iyo raqiiskeeda.
Reer Norway tahay. So ani waan soo gatay saddex xabo, saddex kalib. Waxaan rabaa inaan doonto derbi meeshaana ayaan rabaa inaan asaga dhan bedelo oo Ramadaan keliya aan u sharxo oon u qurxiyo. Abay, hadduu muuqaalkii aan kusoo gaaray, waxuun waa iga faa'iida siiba sawiraantas ayaa inii faa'iiday. Ani sanadka hore meel aan ka keenay aan waayay oon sanadkan maskaxdayda ka keenay. Waxaan iga codsanayaa subscribe iyo Ramadaanka, bisha Ramadaan fadligeeda oon soo dhaweynana like igu saartiin oo kulnay gaaro muuqaalka xiga intaan kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.